Laba nin oo odayaal oo walaalo ah baa isku dhacay. Marka waxayna isku haystaan neef geel ah ayay isku haystaan. Ayagoo marka neefkii isku haysta baa midaan xogba ka haynin, waana walaalo isla dhashay labadan, buu labadii mid ka mida u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow, gabar baan kaa soo doona. Ninkaa walaalkaaya gabadha uu dhalay, maadaamaad adeerkii tahay oo ninkaa walaal la tahay, baan gogosheeda kaaga fadhiya, aan kaa raba. Waa hawl adag, ninka gabadhiisa la weydiisanayaba laysma tusi karo. Waa ku siiyey, gabadhaadii weydiisatay waa ku siiyey. Markaasuu inta tegey buu ninkii u tegey, wuxuu ku yidhi, walaalow, nin waxaan isu nahay yaqaana, laakiin waxa inaga dhexeeyo xarag joosiga aan ka warqabin baa gabadhaada iga soo doonay, anna waa bixiyey. Hadal baa furmay. Marka wuxuu gabadhii ma bixisa? Haa, waa kula qabaabiy, anna waa kula baxshay. Hadalkii markuu furay, walaalow, labadeennu reerkeenna innagaa indha u ahayn oo u talin jirnay, innagii reeraheenna u talin jirnay, haddii hadda layna dhex galna waa ceeb. Hashaa ciddalan aniga adiguba waa ognaha. Walaalow, aynu cidlo fadhiisanno, inagu garranno oo yaan laynoo garrabin, si waxba kama qabo. Waa ka heshiiyey. Qofku marka walaalkaaya hadduu kuu yimaado oo islaax iyo heshiis kugu yeero, weligaa hadeedi. Ama laba qof oo isqabta ha noqdeen, ama walaalo kaloo muslimiina ha noqdeen, hadday kuu yimaadaan qofaad isku dhacsan tihiin, dad maslaxad wadana, dhaga adayga iyo qallafsanaanta iyo wallaana rabin iyo la hadli maayo iyo ma jirto. Wax ka fiican baa Ilaahay kuu sheegay. Ilaahay ka qaada heshiiska. Wasulxu khayr, waana khayr islaax. Xataa waxaa khayrka ka mid ah xuquuq aad leedahay adugu oo aad og tahay, islaax iyo nabad raadin darteed inaad uga tanaasushay waa bannaanta. Xaq adigu aad leedahay adoo maslaxad raadinaya waad ka tegi kartaa.